Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeedna waxa ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo horey u ahayd guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waryaheena Axmed Yuusuf Sule.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka haweenka, haatanna ah xubin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii Marwa Canab intii ay ahayd gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka.
Haddaa uga gudbo Canab, waxaa weeye Xaawo Taakadii labaad baan aaminsanahay, sababto ay tahay dalkoo dhiigbaxaya oo hilbowlayaashu dhiigu ka sayrinayaan ayay waxay tiri Canab waa inaan haween Soomaaliyeed annagoo bannaanka istaagnaa oona asay xidhannaa.
Canabna waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Maanta kaliya kama rabna Canab, mar walba inay naga warqabtaan rabnaa, mar walba inay nala joogtaan rabnaa, mar walba waxaan u baahannahay iidaa qaranka noogu dhex jirta inay u gudbisaan rabnaa. Annagana heegan waxaan u nahay waxa lay wixii waxqabada kolley wayna taqaan waxqabadkeenna, iyadoo hadda looga sheekayn maayo. Hambalya ayaan leenahay.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ka hadashay kulanka ayaa ka codsatay Xildhibaan Canab inay codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matasho haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa noo muuqda codkii haweenka Soomaaliyeed inuu gaaray meeshii ugu sarraysay ee looga talinayay dalka Soomaaliya. Waxaan guddoomiyaheenii hore leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta halkan fadhiya, ma jiro qof marka aad la joogtayna aadan ka warqabin baahideeda oo aadan xogteeda haynin. Hadda markaad naga maqneedna ma ku jirto qof aadan xogteeda haynin ayagoo guryahooda jooga oo aadan uga warqabin oo aadan ku xiriirinaynin, ma jirin. Sidaa daraaddeed inaad ku matasho baarlamaanka, inaad codkooda ku hadasho, inaad xuquuqdooda u dagaalanto.
Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeertay Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, iyadoona tibaacday inaysan ka dhex bixin haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku matasho baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan galay sharci dejintii. Markaan sharci dejintii galay, xaqdarrada, cadaalad darrada haweenka haysatay aad baan uga muroora dilaac. Miisaaniyadda oo kale markaan arkay, dheri ninka ku dhow ku dhow waa lafta kala baxa Soomaalida ka maqli jiray. Dadka miisaaniyadda u qoran tahay markaan arkay iyo ururka haweenka qaranka iyo dhalinyarada iyo gobolku meeshay taagan yihiin, Ilaahay unbaa.